Madaxweyne, marna waxaad tahay madaxweyneygii, marna abtigii baa tahay, marna awogii baa tahay, marna adeerka baa tahay. Adiga dartaa baan, madaxweyne, dhibaatan ii soo gaadhay. Awoodaas ay dhibaysaa, adaan kuu dhaawacmay, aday dhibaatadaas ii kaa soo gaadhay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad il naxariis la ogaagto oo dhakhtar degdeg ay jirto. Ma sugi karo, xaalad adag baan ku jiraa, caafimaad darra ay haysaa. Adigna madaxweyne, qaabi ku tahay maalin walba inanka madaxweyne aadba ninka adeerka ma abtigo maalin walba TV-ga soo fadhiisto. Anigu tolka diirkii damiirkii iyo tolnimadii wax ka qaadan kara maayo. Tol waxa la isku yeeday marka dhibaata sugan wax la isku qabto soo ma. Anigu tolkan u dhawaadi bilaash uma dhaawacmin, ma faade. Maanta anigu tolka u dhama caafimaadkayguna baryo galo wala wax sababo gala maayo. Ma tollaan baan ahay? Miyaan u dhaawacmay? Ma nin la xismaale baan ahay? Nin madan aniga dhakhtar baan, dhakhtarkayga degdeg ugu dira, caafimaadkayga degdeg ugu dhameeya, amba suuqa Hargeysa isku gubiyaade, naftaana is dhaafinaya daa walaa nolosha ku noolaan kari maaye. Muse Cabdilla dirta baan u dhaawacmay. Muse Cabdilla waa abtiyaasha, iyagaa dhalay, iyagaana soo koriyey, ma fahantay? Liiba tufada madaxweynaha ayaa aniga xabaddan ugu dhufatay. Baasaboorkan wasiirkada bay sameeyey, ma fahantay? Haa, wuxuu ugu daan qof da inuu dhakhtar diriyun bay tikaa ilaa baasaboor iskama sameeye. In anigu qof emergency ana loo dhawo mareen bay go'an inaan Britain laga saaran doonayo, emergency waan u baahanahay. 11-ka bilood aan dhakhtarka India ku maqnaa, saddex qaliin marka saddex qalin waxba looguma qaban. Dhakhtar dibadda baan doonaya imkaan la diro, dhakhtarkii dibadda baan 3 bilood baan ayaan ka sugaya xukuumadda, ma fahantay?
Daawadayaal, barbarkayga waxaa fadhiya Samiir oo dabcan aad wada garanaysaan, ah wiil dhalinyaraha dhibaato xoog leh ay kasoo gaadhay ama dhaawac xoogan uu kasoo gaadhay dhuunta oo ay xabadi kaga dhacday. Waxaanu ka mid ahaa dhalinyaradii fuushay buurta Gacan Libaax waqtigii lagu jiray ololaha waxa weeyaan doorashada. Muddo dheer oo waxa weeyaan iyo xaalado kala duwan oo ay soo martay, xaalad caafimaad dabcan uu soo maray. Waxa uu maanta ka warramayaa dabcan bal xaaladiisa caafimaad iyo bal inuu helay daryeel caafimaad iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Samiir, ugu horreyn soo dhawow. Dadku way la wada socdaan xaaladaada caafimaad, dhibaatadii kusoo gaadhay iyo qaabka ay kuu soo gaadhayba. Bal waxaad ka warantaa halka ay marayso maanta xaaladaada caafimaad.
Horta maanta aniga dhiibaano maanta aniga xaaladeedu caafimaad iska bariga dhexe. Malaha 3 bilood kalban TV ka la filaya soo mahayn bishii sagaalaad saddex hadda soo bishii sagaalaad mahayn hadda adigu adigii wareystay Liibana, 3 bilood ka adiga wareystay. Horta saddexdaa bilood oo dhan horta wax macni dee soo kordha xaaladii wax dowladda wax ka qabanayso ma arkin oo dee waxba liima soo sheegin. Wasiir Khadar baan soo aragnay maalmaha horaan soo aragnay. Odayaasheedii iyo reerkayga iyo dee aqalkayga suldaankayga way maqnaayeen oo waxaa la madaxweynahan u tagnay, madaxweynaha ballan ka soo qabsanana, dee Maxamed baan u tagnaa bay ugu yidhaaheen. Adigu odayaashii ergeygu maqnaayeen, ma fahantay? Adiga odayaashii waa lala meeraystay. Xataa xildhibaanka waan la hadlay, xildhibaanka beesheeda waan la hadlay oo arrinta waa loo sheegay. Isaguna waan ku wardoon tagayaa buu igu yidhi. Arrintu iyadoo adigu saa ayuu bishan aan ku jirnaa hadda 12aad 8deedii wasiir Khadar warqad soo qoray annaga iyo inamo kaloo iyaguna dhaawaco, laakiin dhaawac sahlana oo adigu malaa xusbiga u dhaawacmay dad wilaaha gaadhaya 60 60 gaadhaya ayuu warqad noo soo qorayna baasboor loo sameeyo, baasboor Somaliland loo sameeyo. Waxaan ugu yidhi adigeena kala Taiwan baan ii dirayaa, kuwa kalena Addis Ababa la geynaya, waa dhaawac sahlan.
Markaa wasiir Khadar baa yidhi Taiwan baan kuu diraya miya?
Warqadda anigu markii xusbiga mogtay warqad ku socota ciidanka immigrationka kana socota wasiir Khadar ayaad mogtay oo doonaya baasaboorkan dee makanaysaa oo doonaysa baasaboorkan dee degdeg lagu siisay emergency mogtay ayuu waa kan baasaboorkana.
Marka baasaboorkan waxaad usoo qaadatay wasiir Khadar baa ku yidhi soo qaada baasaboorkan.
Warqad buu noo soo qoray. Markaa Keere Kamaal ayaa aniga ila soo hadlay 8dii bishii la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi magacadii warqad baan immigrationka geegeyna, immigrationka geeyna, immigrationka taga, baasaboorada samaysa.
Marka baasaboorkii waa adigan soo samaystay, goormaad baxaysaa baa lagu yidhi markaa?
Horta walaalo, maanta horta bishii 8dii bisha ayay warqadda lasoo qoray loo geeyey kuwa immigrationka u tagnay. 8dii bisha markuu immigrationka u tagnay warqaddii arkeen, wuxuu ku lacag soo bixiya fryers warqan laga qaaday. Anuu lacag baan haysan, isagaa warqadda soo qoray soo maahin, lacagta si emergency wasiirku bixiyo soo maahin. Adigu 5 cisho muddo gaadhaysa ayaan $100 baasaboorka sugayey.
Oo aad ka sugaysay wasiir Khadar?
Wasiir Khadar ka sugayey. Kamaal baan la hadlay, keena xogayaa mobilku iga qaban waayey, iga qaban waayey, duu ilaali waayey. Anu waxaas dee Kamaal mobilka amu qaban waayine, dee arrintu xagga wasiirka ka xakirin moogta. Adigu ilaa 6 cisho meelahaasaan sugayey magacadii in lacagta baasaboorka la bixiyo. Dee kuwa immigrationka wuu ogaayay inuu kusoo noqnoqonay maalin walba. Kadibna adigu imka muddo imika laga joogo 4 cisho ka hor ayaan, 3 cisho laga joogo ayaan soo qaatay baasaboorkii.
Iminka baasaboorkii waad soo qaadato, waa adigan haystaa. Arrintaadu markaa halkii ka xidhmi laaday maxay tahay sababtaad u bixi laaday? Ile baasaboor soo qaada baa lagu yidhi si caafimaad lagugu diro dalka dibaddiisa.
Horta walaa baasaboor waxba qaban maayo. Baasaboorkan wasiir Khadar bay sameeyey, ma fahantay? Haa, wuxuu dee qof da inuu dhakhtar diriyun bay tikaa ilaa baasaboor iskama sameeye. In anigu qof emergency ana loo dhawo mareen bay go'an inaan Britain laga saaran doonayo, emergency waan u baahanahay oo hadda Mareykanka xulidhi buu ku jiraa. Hadaba Mareykanka xulidhigan la sii qabsaa dhow Mareykanka u dhimanaya oo Britain waan ku laasim bay ku noqonaysaa. Dhegeysade, Britain muddo badan bay ku jirtay iminka.
Cabdalla dirta baan u dhaawacmay. Muuse Cabdalla waa abtiyaasha, iyagaa iyagana soo koriyey, ma fahantay? Liiba tufada madaxweynaha ayaa aniga xabaddan ugu dhufatay. Doorkani Maxamuud baa ayaa ninka xabadda ugu reerkooda iga raabay. Isagaa dhakhtar Indiya i diray. 11 bil baan dhakhtar Indiya ku maqnaa. 11-ka bilood aan dhakhtarka Indiya ku maqnaa, saddex qalin marka saddex qalin waxba looguma qaban. Dhakhtar dibaddaa baan doonay imkaan la diro. Dhakhtarkii dibaddaa baan 3 bilood baan ayaan ka sugaya xukuumadda, ma fahantay? Marka xaggan waxaan fariin uga dirayaa madaxweyne. Marna waxaad tahay madaxweyneygii, marna abtigii baa tahay, marna awogii baa tahay, marna adeerka baa tahay. Adiga dartaa baan madaxweyne dhibaatan ii soo gaadhay. Madaxweyneygi baa tahay, marna abtigii baa tahay, mar labaad baan kugu celinayaa. Odayaal hadda anigu maanta waxaan la hadlay aabaan la hadlay, adeeraan la hadlay, aqalkayga baan la hadlay. Arrinta unu sheegay, ergaan diraynaa bay yidhahdeen. Sug, TV ka hadli mayno, ergaan diraynaa. Anna ma sugi karo, xaalmeen emergency ku jira. Adiga imika arka yaraabkaan soo qaaday, imika soo wada soconay, ma fahamtay? Waa xaaladii aad bay culustay. Emergency baan u baahan, waxaagan degdeg magaa birtan laga saaran doonaya, mustaqbal iyo future baan hawlahaagina kala qabsan doonaya, oo birtan insan igu sii jirto ma rabo. Wixii waa dowladdu way la meeraysanaysaa inaa il qooso laygu eega dunya xaaladii caafimaad layla tacaalo. Beri ka maalin haddaan dhinto magaranaysa aan dee ku tagan leeqal, aniga waxba ima tarayso. Anu maanta uga baahanay tolka inay garab istaagaan oo xaaladda caafimaad ila baadi doonaan.
Tolkaa in badan way kula socdaan, baraha bulshada way kaala socdaan, media in badan baad ka hadashaa, meel kasta waad kasoo muuqataa. Dabcan sidaad sheegtayna iyagaa tiri waan waxa weeyaan aan waanu dhaawacmay. Marka madaxweynaha laga imaado iyo xukuumadda, tolkaa ma ku garab taagan yihiin?
Tolku waa kee? Madaxweynaha u dhaawacmaan ayaan maalinba TV ka fadhiyaan kulle madaxweyne soo hagaagay, tolka idhaa garab taagan waa kuwe tolka abtiyaashii odayaaniga. Aniga ala xabadda haddii din musqabdalo igu dhufto, abti igu toosani, abtiyaashadii kala wada jooga soma. Aniga bokor looga dhalay ninka xabadda ugu dhufto maxaa lahaa bokor, ma fahantay? Iska daa tolka, iska daa, iska daa beri kalaam, iska daa Garxajiska guude aarade tufooyinkii xabadda ugu dhuftay, tufooyinka abtiyaasha ama waxbay qaban walaal oona xodeela soo hadal.
Fariinta ugu dambaysa ee aad diraysaa maxay tahay?
Fariinta ugu dambeysaan diray waxay tahay, mudane madaxweyne, nin muwaadina dhaawaqaabanahay, bir baa igu jirta, awo maraynkayga baa xidhan, awadaas ay dhibaysaa, adaan kuu dhaawacmay, aday dhibaatadaas ii kaa soo gaadhay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad il naxariis looga hagto oo dhakhtar degdeg ay jirto. Ma sugi karo, xaalad adag baan ku jiraa, caafimaad darra ay haysaa. Adigna madaxweyne, ceeb bay ku tahay maalin walba ninka madaxweyne aadba ninka adeerkan baa abtigo maalin walba TV-ga soo fadhiisto, ceeb bay ku tahay, anigana ceeb bay tahay. Oo maanta mid madax dhakhtar liilan buu lay qaban lahaa, ta meelahan ba maan imaadeen soo ma. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynahayga, mudane madaxweyne, naxariis looga dhakhtar degdeg u baahanay, emergency u baahanahay. Wasiir Khadarna waxaan ka codsanayaa, wasiir, anigu ma sugi karo sheekada ila meereysadan iyo iminka 8 bishii, 8-da bishan 12, 8-deeda warqan soo qabtay, December 8-deedii. Maantana waa bisha, maanta waa imisa? Maantana waa 20. Muddo gaadhaysa 18 qosho ayaa 18 qosho gaar baad warqad soo qortay tirinimada baasaboorka emergency loogu sameeyo.
Intaas oo dhanna wasiirku taleefonka kaa qaban lahay miyaa?
Wasiirkan telefoonkiisa ma hayo, laakiin Xogeyntiisa haya, xogeyntiisu iga qaban waayey.
Xogeyntiisa kaa qaban lahaa.
Odayaashaydii, aqalkayga, suldaanka, adeeradii intiina ma soo jawaabayaan, wax jawaab ma siinayaan, ma fahanti? Iyaguna wanaag bay xeerinayaan, waxay leeyihin waxaan waa tolkayaan ka warsugnay leeyihin. Anna walaa xaalad adag baan ku jiraa, ma fahanti? Nin dhalinyaraayo xanuunsanaya baan ahay, bir bay ugu jirta, operation degdeg baan saddex qalin oolaan soo galay, qaligo qalin guriga waa ka soo wada nooca u yaala arde. Anigu tolka diirkii, damiirkii iyo tolnimadii wax ka qaadan kara maayo. Tol waxaa la isku yeeday markii dhawaan sugan wax la isku qabto, soo ma? Anigu tolka u dhawaada bilaash uma dhaawacmin, ma fahanti? Maanta anigu tolka u dhama caafimaadkayguna baryo galo, walaa wax sababo gala maayo. Nil madan aniga dhakhtar baan doon, dhakhtarkayga degdeg ugu dira, caafimaadkayga degdeg ugu dhamaya, amba suuqa Hargeysa isku gubiyaatay, naftaana is dhaafinaya daa walaa nolosha ku noolaan kari maaye. Maxaa imika waa markii malaa afar hooyadii baa TV ka hadashay, aabbaa baa TV ka hadlay, aniga markii laba TV ka hadlaya. Soomaali Maxamed dhan bay wada taqaanaa, ma fahanta? Cid walbay daawanaysaa. Ma tolaan baan ahay? Miyaan u dhaawacmay? Ma nin la xismaale baan ahay? Mudane madaxweyne, marna abtiga waa mar madaxweyne eeg baa tahay. Mar walba in halkan soo fadhiisa ma wanaagsan. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa oo in adeernimo iyo abtinimo iyo madaxweyne nimankaaga codsanaya dhakhtar degdeg ay jirto oo isla maanta iisoo joogto, madaxweyne.